Isku geynta fikirka dhallinyaradu waa mid bedeli kara bulsho, dad iyo dal, keenina kara fikir bulshadu mahadiso. Aynu kaabna bulshadeenna waa halkudhigga ururka Gabiley Health Union Voluntary Organization, waana ururkii ugu horreeyey ee laga aasaaso gobolka Gabiley ee ka shaqayn doona arrimaha caafimaadka, kaasi oo ay curiyeen dhalinyaro u heelan la tacaalidda iyo ka jawaabidda baahida caafimaad ee bulshada. Waana dhalinyar maanta maanka ku haya caawinta iyo garab istaagga bulshadooda. Waana dhalinyar ay midaysay kor u qaadista aqoonta caafimaadka, wacyigelinta bulshada, ka hortagga xanuunada faafa, fidinta gargaarka degdega ah iyo dhiirigelinta bulshada gobolka Gabiley. Halkani waxay habeenkii xalay ahayd gaar u ahayd daahfurka ururka Gabiley Health Union Voluntary Organization oo ka mid noqon doona ururada gobolka Gabiley. Waxaana munaasabadan lagu daahfurayay ururkani kasoo qaybgalay gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, xeerlaalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre, gudoomiyaha xarunta dhalinyarada Dayb Cabdisalaan, la taliyaha maayarka ee arrimaha dhalinyarada Nasardiin Daahir, xildhibaan Muxiidiin Cabdiraxmaan Cali oo ka mid ah musharaxiinta u taagan doorashada golaha baarlamaanka ee Somaliland, iyo sidoo kale khabiiro dhakhaatiira oo ku sugnaa isla goobta. Ururkani ayaa ka duwan ururadii hore ka jiri jiray gobolka Gabiley, waana urur cududiisa, cilmigiisa iyo caqligiisaba u huraya u shaqaynta bulshadiisa. Ugu horena waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururkani Abubakar Xasan Maxamed iyo sidoo kale Xuseen Saleebaan, afhayeenka ururka, oo ka sheekeeya ururkani iyo waxyaabihii loo aasaasay.
Ururkan ahdaafta ugu waaweyn ee uu leeyahay waxa weeyaan waa kor u qaadidda caafimaadka, tayeynta caafimaadka, abaabulidda goobo lagu barta markaasi caafimaadka. Waxa weeyaan waxyaabaha markaasi aasaasiga ay bulshada u baahan tahay, tusaale first aid oo kale, gargaarka degdeg oo kale, bulshadu way u baahan tahay. Sidaa darteed waxaan u baahannahay inaan dadkii barno aqoonta yar iska basic-ga. Laga yaabaa inuu family kasta joogo qof diabetes ama macaankii leh ama waxa weeyaan xanuun kale la tacaalaya. Laga yaabaa inuu waxa weeyaan hooyadii ama aabbihii guriga joogay ani waxa weeyaan haysanba qof ka cabira markaasi BP-gi. Taasina waa run ahaantii waa aqoon darri ka jirta dhalinyarta dhexdeeda. Waxaynu u baahannahay inaynu taa ka hortagno. Waxa weeyaan run ahaantii waxaan kusoo koobaya, ururkan waxau diyaar u yahay, waxa ka go'an siduu bulshadiisa kor ugu qaadi lahaa.
Ururka horta waa urur aan kusoo kordhinay gobolka Gabiley. Umaanaan aasaasin urur turjumaya ka jaamacad ahaan, laakiin waa urur aanu aasaasnay baahiyaha asaasiga caafimaadka inaan ka qayb qaadano. Marka annagu ka ahaan waxaan nahay voluntary organization u shaqaynaya as a voluntary, kana qayb qaadan doona dhammaan baahiyaha caafimaadka inaad insha Allah ka qayb qaadato.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Ismaaciil Shiine, gudoomiyaha xarunta dhalinyarada Dayib, Dhaktar Maxamed Cali Atam oo ah la taliyaha guud ee ururkani.
Ururkan ku soo biiraya saaxadii mutadawacnimada, marka taariikhda lafteedu waa arrin kale oo xiise badan leh.
Run ahaantii ururkan caawa la daah furayo waxaan isleeyahay waa urur baahi aada loo qabay. Markaan ka hadlo gobolka Gabiley ama degmada Gabiley, urur dhalinyaro oo ka shaqayn doona caafimaadka iyo koruqaadida caafimaadka.
Waxaan aada u hambalyeynayaa dhalinyarta hawsha adag may fududeyn ee ah in Gabiley urur laga asaaso, weliba khaas ahaan Gabileyna ma sii fududa in wax laga asaasa. Isku hawlay inay hawsha intaa la galaan ee fuliyey ay u suuro gashay. Horta aad baan u hambalyaynaya hawsha aa qabateen. Insha Allah waxaan idin rajeynaya inaad hadhow talo mustaqbalkana aa ka midho dhalisan insha Allah ururka.
Iminka dhowaan waxaan bilaabi doonaa health consultant, inaan talooyin dhinaca caafimaadkaa bixino oo uu dhakhtar noo soo fadhiisto. Kolley cidda ugu mudane in la shaqayn doonaana idinkay noqon doontaa.
Halkaasi ka hadlay xildhibaan Muxidiin Cabdiraxmaan Cali, xeerlaalyaha gobolka Xuseen Cali Khayre iyo sidoo kale gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac.
Kole waxaan caawa u joognaa waa hambalyo iyo duco. Barnaamijka laga shaqeynaya caafimaadkuna waa muhiim oo waa meelaha laga dhaqaaqo wey. Macnihii haddii bulsho isku timaado badal laga sheekaynayo caafimaadka kowkaa.
Marka idinka maadaama ood ka dadaasheen oo aad ku tala gasheen inaad bulshadiina wax ku celisaan oo wixii aad barateen aad wax ku celisaan bulshadiinnii, runtii dee waanu idinku taageeraynaa, waanan idin hambalyeynaynaa.
Aadna waan ugu farxsanay barnaamijkan qiimaha badan ee aad qabateen. Runtiina waan idinku hambalyeynayaa. Sidaa xeerlaaliyo sheegay, degmada Arabsiyo inaad ka bilowdaanna waan jeclahay. Mashruuca aad qabanaysaan soo ballan maaha. Waa idin soo dhaweynayaa. Howlgalkiinna, qadadiinna, sharaabkiinna, shidaalkiinna aad kusoo baxaysaan intaba waan bixinaya. Marka insha Allah waxaan doonayaa ururkiinaasi inuu dhaqaaqo, ururkiinaasi inuu noqdo mid mutadawaca oo marka inaad talada wadaagtaan oo waxyaabaha qaarkood aad ka tashataan, isweydiisaan, wixii aad isla garataanna, si Ilaahay noo sheegay, faidaa cazamta fatawakal cala Allah.
Gabagabadiina waxaa halkaasi abaalmarniya shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey mas-uuliyiintii qaybta ku lahaa aasaaska ururkani. Sidoo kale waxaa halkaasi shahaado sharfe lagu maamuusay maayarka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, badhasaabka gobolka Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose. Waayeelna Xaaji, Telefishinka Qaranka, Gabiley.